Waddanka bilaa fiisa inaad joogto, maadaama Soomaaliya xaaladeeda la ogyahay.
Ha, laakiin ana kolley weli iskuma dayinoo baran uma bixin, waayo meesha haddaan lagu caawinaynin oo gaarina aadan raaci karin oo xataa qofkii kuu imaanaya aadan ka dhiibi karin tagsigii, waa xanuun. Waxaa la ii sheegay xitaa in dukaamada qofka uu tegi karo oo alaabo intuu raseeyo subaxii ilaa iyo 11 saac oo kale $20 oo ka qaadanayo. Haddii aan taas awoodi lahaa xataa, wallahi mararka qaar waa geli lahaa. Wayna iga dhici rataa viisada. Mana aqaano wallahi waxaan sameeyo, waayo gacantan waxba kuma hayo. Haddii aan wax isku furdaamin lahaa.
Waaya.
Laakiin ana jab uma arko, sababtoo ah haddii aan xoogsan karo qof bini aadamba waxba uma weydiisan lahayn. Intaan magaalkayga galaa aniga hadda meeshan waxaa la ii sheegay xitaa in dukaamada qofka uu tegi karo oo alaabo intuu raseeyo subaxii ilaa iyo 11 saac oo kale $20 oo ka qaadanayo. Haddii aan taas awoodi lahaa xataa, wallahi mararka qaar waa geli lahaa. Laakiin markaan isfiiriyo, qof laba talaabo xataa isdaba dhigi kara miyihiin.
Waayahay, waddanka sharci nooceha baad ku joogtaa marka?
Wallahi viisadan kusoo galaan ku joogaa, wayna iga dhici rataa viisada. Mana aqaano wallahi waxaan sameeyo, waayo gacantan waxba kuma hayo. Haddii aan wax isku furdaamin lahaa.
Waaya.
Alxamdulilah.
Walaalkii Baabajey, ee hadda dalka Ruushka oo kale wuxuu kamid yahay dalalkii axdigii Geneva 1948 inayd ama la saxiixay buu ku jiray, oo xaq waxaad u leedahay waddanka bilaa fiisa inaad joogto, maadaama Soomaaliya xaaladeeda la ogyahay.
Ha, laakiin ana kolley weli iskuma dayinoo baran uma bixin, waayo meesha haddaan lagu caawinaynin oo gaarina aadan raaci karin oo xataa qofkii kuu imaanaya aadan ka dhiibi karin tagsigii, waa xanuun. Anigana 200 igu dambeysay shalan waxaan kusoo gatay wheelchair. Marka alxamdulilah, wallahi horta waa iska cunaa, waa cabaa, Ilaaha mahad iskale.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, marka kolley hadda maadaama safar aad ku jirto, walaalkeeyow, markii horena Soomaalida ay ogyihiin, anigan aan ogahay waxa yarka ah oo biilka reerka, nin aabba carruurle aad tahay oo weliba naafo ah, YouTube iyo waxyaabaha unbaad ka heli jirtay. Haddana maadaama aad dalkii kasoo tagtay oo barnaamijyo aadan samayn karin oo waxyaaba aadan diyaari karin oo YouTube-kii wixiina aysan ku shaqaynin, oo la ogyahay Baabajey maanta gaari inuusan u shaqayn, dukaan uusan lahayn, dabcan carruurtii waxbay u baahan yihiin, soo maaha?
Wallahi taasaan been ahayn, way u baahan yihiin, waayo horta waxaan qabaa xaas aad u wanaagsan, Ilaahay khayr ha siiyo, oo marmarka qaarkood xaaladeeda oo la socoto la ajligeeda xataa nolosha u dabarayso walaalaheed intee wacda dhehaysa, bal xaalad saasaa jirtee, bal naga warhaaya. Qofka hadduu iimaan leeyahayna waa ii fiican tahay, Ilaahana igu soo aadiyey. Marka alxamdulilah, wallaahi waa layska rabaa, waa dareemi kartaa aabbo afar caruur ay u joogaan, hooyadii xaamil xitaa isbitaal ay ku jirto waqti xaadirkan, isbitaalka Xamarna waa taqaanid oosan Yurub ahayn, oo markii lagu dhalaayo garab istaag iyo lagaga baahan yahay daawadii iyo cunugii wixii lagu qaban lahaa. Marka alxamdulilah. Koley qofkii waxgarad ah hadalkayga wuu dareemi karaa, anigoon sii faahfaahinin.
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican.
YouTube-kana 3 bilood wax lacag ah igama soo dhicin. Haddaan YouTube-ka laga shaqaynaynin ee wax kaaga soo dhacaya ma lahan. Saddexdaas biloodna Ilaahay kheyr ha siiya wiil Maraykanka joogo oo Cismaan la yiraahdo, waa garabkayga taagnaa oo bal gurigii ii furdaaminaya.
Sax, si fiican, si fiican, si fiican.
Marka wallaahi aadaan kuugu mahad celinayaa saaxiib, caawa garab istaagaaga aadaan kaaga mahad celinayaa, waayo waxaan hubaa caawa haddaad garab istaagtid inuu adigana Ilaahay maalinaad u baahan tahay uu garab istaagi doono.
Aad iyo aad. Maasha Allah, maasha Allah. Hal nin oo saaxiibkay oo The Captain la yiraahda baan wacayaa. I hope inuusan caawa busy ahayn. Ii kaadi. I hope inuusan busy ahayn. Calling.
Deeqsan, aada umahadsantaha walaasheeda qaaliga ah. Hadalka xitaa marmarka qaar hiila ayuu galaa, shirgareynta hiila ayay gashaa. Ani haddii aan jabkayga qarsan lahaa, waxaa waaye inaan Soomaali ka dhashaan ogahay oo aan maanta waxba weyneynin.
Sax.
Waxaan hubaa sadaqadana inay igu kacdo. Anigaba waqtigan waxaayay inta qof u baahneed waan garab istaagi jira anoo Muqdisho joogo, kan iPhone c, kan mooto u gad, kan saan sameey. Gacantii wax bixisaana wax soo galaan. Qof kastaba maalinay dhibaato qabsan doontaa, ha yaraato amaba ha weynaato.
Waaya walaalkay Baabajey, hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo oo dhalinyarada intooda badan hadda ay hoos kusoo qorayaan. Baabajey, maadaama aabba Soomaaliyeed aad tahay oo xaas iyo carruur ay ku sugayaan, xaaladda Ruushkana la ogyahay in hadda dagaal uu isaga ku jiro oo meel kasta cunaqabateyn ay ka saaran tahay.
Oo macnaha noloshiisu ay aad u adag tahay. Maxaa kuu qorshaysan, Baabajey?
Wallaahi horta haddii even xataa ay dhici lahayd in aan meelaha madaxa ku dhufsado, bal aan xog wareysi aan galo, gacantiiaba waxbaba ku jirinba. Waayo haddii tallaabo la qaadayo wadan adiga aadan lahayn oo viseer aa ku joogtid, oo maanta haddii aad dukaanka hoose aa u degtid oo lacag kaa raba wax kasoo qaadanaysid, waad dareemi kartaa marxaladda meesha ay marayso. Qof kastoo biniaadanna qorshe ayuu leeyahay, laakiin qorshe walba waxaa ka weyn midda Ilaahay. Aniga qorshahaygu wuxuu ahaa horta awalan inaan caafimaad oo dhanka lugta aan helo, sababtoo ah markay da'deeda sii weynaanayso culeyskeygana uu badanayo, lugtiina waxaa waay xaaladeed way kasii daraysaa. Haddana markii aan imaaday waxaa dhibaatada ii keenay intaan asxaabta isdhahayay bal iska giijiyo, video u duubo, nin adag iska dhig. Barafkii markaan dhexgalay habeenkaas horta liigagama horeynin. Barafka markaan saan u dhexgalay lugta waayo markuu xanuunka igu bilaabanayo subaxii markaan isku dayay, markaad taxi raacay sidoo kale markaa guriga kasoo degtid waa inaa cabaar laamiga usoo socotaa, wheelchairna ma lahan, qofku wax baarayna ma jiro. Marka adiga xanuunka markaasaan dareemay, markaasaan ku fikiray inaan asxaabteyda la hadlo oo si aan u dhaho bal caawinaada idinkaga baahanahay oo inaad i caawisaan maanta, garab istaagiina u baahanahay. Hello.
Walaalaha Soomaaliyeed,
Walaal, ii warasee tahay?
Walaalkeen Baabajey.
Waa fiicnaa, alxamdulilah.
Annagu nooga baahan yahay garab istaag. Ninkaa waa nin walaalkeen Soomaaliyeed. Qof kastoo caawa i daawanaya, saqiir iyo kabiir, wiil iyo gabarba, waxaan ka codsanayaa, Soomaalinimaa meeshaa ku keentay, islaamnimaa meeshaa ku keentay. Walaalaheen, wax badan qabiil waxaan isku siinay, wax badan qabiil aan isku saacidnay. Ha Maymuud buu ku jira odayga, waa reer magaale. Caawa waxaan idinka codsanayaa liveka inaa u share garaysaan, inaad shashad u garaacdaan. Walaalkeen wuxuu joogaa meel kamida meelaha adduunka ugu qabow. Waa nin naafa ah, saad aragtaan. Nin baraf ka tillaabsan kara ma ahan, nin baraf ku dhex socon kara ma ahan, nin kusoo dhex korayo aqoon u leh ma ahan jawiga qaboobaha. Caawa Baabajey annagoo caawimaad nooga baahan yahay Ilaahay ka sokow. Qof kasta oo i daawanaya waxaan ka codsanayaa, adduunka meel walbuu ka joogo, liveka inaad share garaysaan. 1500 oo qofood baa i daawanaysa, inaad shaashada u garaacdaan. Baabajeygii ma ahan Soomaaliya joogay, idinka qosolsiin jiray, carruurtiisa ku dhex jiray, yani waxay cunaan iyo waxay cabaan u heli jiray. Maanta ninkaa walaalkeena wuxuu joogaa dal shisheeye, weliba dal hadda dagaallo ay ka socdaan, dal cunaqabateyn ay saaran tahay. Meel uu maanta wax ka heli karo ama caawimaad uu ka heli karo ma ahan, sida Yurubtan oo kale, Jarmal, Faransiiska, Ingiriiska, Finland, Sweden ma ahan oo qofku wax la siin karo. Ma fahanteen? Baabajey caawa meel kale hadduu joogi lahaa inta ma uu soo fariisteenba, laakiin meesha uu joogo wallahi waxaan aaminsanahay Soomaaliya waa 100% u dhaantay. Ma fahanteen? Laakiin raggu mar walba jab way wada maraan. Raggu socodku waa u dowr hadduu mowdka daaya bay yidhahdaan Soomaalidu. Insha Allahu tacaala wuu ka bixi doonaa. Caawa idinkuu garab idinkaga baahan yahay. Ruushkuu joogaa, meel aad u qabow badan. Ninkaa walaalkeena bahashaa gaariga uu ku soconayo, intuu Ilaahay meel kale albaab kale u furayo, waxaan u baahannahay bikoorada kuma socon karo, dhul baraf la weeyaan. Gaariga elektroniga ah ee dadka naafada ay isticmaalaan qiimihiisu waa $6,000. Qays, soo dhow ugaas. $6,000, walaalaha Soomaaliyeed, caawa waxaan aaminsanahay ka badan waa loo awoodi karaa, waa haddii Soomaalinimo loogu istaago. Waxaan aaminsanahay 6,000 ka badan man qabiil ku bixinaa habeen walba. Ma fahanteen? Walaalahan soo dhawaada. Jazaak Allah walaalkay Qays, soo dhawaada. Dhalinyaro badan oo caawa marti ama noo imaan doono qolka imaanayaan insha Allah. Reer America intooda badan hadda afurkay ku jiraan, waa is daawanayaan, waa ay soo qabsan doonaan. Marka walaalaheen soo dhawaada. Ninkaa walaalkiin ah si kasta oo aad ku caawin kartaan waxaan idinka rabaa caawa inaad caawisaan Baabajey. Isagaan siinaya hal iyo labo intuu
Meeqo coins waaye? Qofaa kuu soo qoraayo meeqo coins ayay noqonaysaa 6,000?
Ii kaadi waxa.
Maxamedow, waxaa iisoo qabataa bareeska jaajarka inta ma gashan karaa weliya saban bareesinta. Wuu isu gaaraa markan lee rabaa dhulka iska dhig, gacantaan ku haystaa.
Waa 1,200,000 ay noqonaysaa, ma fahantay?
Oo coins ah.
Ha, oo coins.
1,200,000, 12 milyan maaha. Baabajey, su-aalaan ku weydiinaya walaalkay. Dad qaar aanan gift dirayn baa jira. Lacag cash ah tusaale ahaan oo kale haddii lagu dira, hadda Ruushkaa joogtaa, xagee lagugu diri karaa?
Lambarka hadda aad iga haysid oo WhatsAppka.
WhatsAppka kaasaa lagugu dirayaa. So marka waa arki kartaa marka wixii kusoo gaaro. Haddii aan ku yidhahdo Baabaje walaalkay intaan kusoo gaarin, qof baa intaa weydiinayay.
Haa, haddii hadda oo igu soo diro, haa, waa arki karaa.
Waaya, ii kaadi marka, ii kaadi. Dad baa WhatsAppka iga soo qabanaya, waa idin soo qabanaya asxaabta iyo yara kaadiya. Waa idin qorayaa nambarka Baabajey. Buuggan waa buuxsamay, isaan wax ugu qoraya. Ilaahu ajri xasanaadka si ummadda Soomaaliyeed. Meel aan kaga qoraa mala buuggii aga.
Imani, haa, PayPal waa haystaa. PayPal waxaa jiro oo wiil walaalkayga oo Guuleed yiraahdo oo igu xiray TikToka, PayPalkaasaan haystaa.
Waaya ugaas, nambarka 0061, haye.
5.
0615.
81.
81.
74.
74. Waa sugaynaa, koolaan soo galay. Hala caawi walaalahay, hala caawi walaalkii Soomaali.
65 u dambeyso.
70 iyo 81 74.
65.
65. Maxaa ku qoran marka ugaas?
Axmed Cabduqaadir Axmed.
Axmed.
Cabduqaadir Axmed.
Cabdulqaadir Axmed, waayahay. PayPalkaagana maxaa kugu qoran emailka?
PayPalka inaan hadda fiiriya noqonaysa, anoo saan ugu jarma fiirin karaa.
Ha.